Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan wuxuu yidhi: waxaan ahay nin arday ah, waxaan joogaa qurbaha, waxaanan joogaa goob haween fara badan iyo dumar badan aanu kan ku nahay bahwadaag oo waxbarasho aanu wada qaadanno, oo qaarkood jacayl iyo sheeka ayna dhex marto, oo qaarkood markaas aanu isku fogaano, aanu saaxiibanahay, buu yidhi. Waxaa dareenkaygii ayaa si saayida u batay, waxaanan ahay nin dhowrsoon oo isilaaliya. Waan soomaa, buu yidhi, oo cibaadada ayaan ku fiicanahay, salaada ayaan ku dadaalaa, buu yidhi, laakiin iminka dareenkayga xadhkaha ayuu goostay oo xataa soonkiiba waxba iga tari maayo. Markaa saddex arrimood baan maqlay, buu yidhi, dareenka in lagu yareeyo. Caanaha ciirta in dareenka lagu yareeyo waan maqlay, buu yidhi. Waxa kalaan maqlay, buu yidhi, qofku haddii uu siigaysto dareenkiisu inuu yaraado. Waxa kalaan maqlay, buu yidhi, malmalka oo la cabo in dareenka lagu yareeyo. Saddexdaa ta ugu habboon ee aan u malaynayo inaan heli karaa waa caanaha ciirta ama yogorta. Caanahaasaan doonayaa, buu yidhi, inaan dareenka ku yareeyo, ee wax dhibaato ahi ma igaga imanayaan haddii dareenkayga ay ii yara yareeyaan? Caanahaana waan heli karaa, buu yidhi, cuntada ayaa lagu darsadaa goobta aan joogo. Hadhowta mustaqbalkayga dambe mayay saamaynaysaa hormoonka testosteronka iyo raganimadayda qaabkeeda mayay saamaynaysaa markaan guursado ama aan u baahdo dareen badan? Dareenkaygii ma sidaas ayuu igaga tegayaa, buu yidhi. Haddii aynu ku soo dhowaano jawaabta ninka odayga uuna soo weydiiyey, halka ugu dambaysta haddaynu kaga bilowno, caanaha yogortu dareenka ma yareeyaan? Haddii ay yareeyaan, sideeba u yareeyaan? Ma waxay ka dhigaan mid dareenkaasu si permanently u baaba'ayo, mise si temporary ah iyo qofku inta uu yogorta ama caanaha ciirta isticmaalayo ayuunbay ka yaraynayaan? Haddii aynu markaa halkaa aynu ku samayno clarification ama aynu kala saarno caanaha yogorta, horta scientifically wax si toosa u baabi'inaya dareenka ragga oo la ogaaday oo cunto ah oo caanaha yogortu ay kow ka yihiin ma jirto. Caanaha yogorka daraasado caafimaad iyo kuwo bulsho oo tilmaamaya inay dareenka hoos u dhigaan way jiraan, laakiin inay caanahaas yogorta ama caanaha ciirta la yidhaahdaa ninka ay ka dhigayaan nin dhufaana oo hormoonadiisa ay baabi'inayaan oo tarankiisa ay baabi'inayaan oo awooddiisa ay baabi'inayaan ma jirto. Si kastaba ha noqotee, waxaanu kula talin lahaa caanaha yogortu qofku haddii uu xaddi kooban ka qaato dhibaato weyn oo qofka ay u geysanayaan ma jirto. Dadkuna way isticmaalaan weliba caanaha yogorta qofka markuu cillad calooleed leeyahay ama markay caloosha cilladi kaga dhacdo, waaba dawo, qofka waa lagu daweeyaa. Se laakiin waxaan kugula talin lahaa caanaha yogortana inaanad si joogta aanad u isticmaalin, keliya inaad labadan tallaabo unaad samayso. Horta marka koowaad, meeshan aad leedahay dareenkayga ayaa ku kacaya iyo dumar badan baan arkayaa, waa iska xakamayn kartaa dee, ama waad ka yaro tegi kartaa oo meelaha raggu joogaan baa iska tegi kartaa, ama waxaad samayn kartaa inaad iska mashquuliso oo maskaxaada aad geliso imtixaanaadkaaga iyo goobahaaga waxbarasho, inaad markaa aad aad iyo aada ugu mashquulsho. Dhinaca kale, waxaan aad kugula talin lahaa inaad jimicsi joogta aad samayso. Jimicsiga joogtada ah aad samaynaysaa waxa uu runtii kuu saamaxayaa laba shay oo aada muhiim u ah: dareenkaagiina inaad hoos u dhaco, awooddaadiina inay markaas ay kuu fiicnaato, jidhkaagii uu kuu wanaagsanaado, habeenkiina inaad si fiican u seexato oo hurdada hurdo wanaagsan aad seexato. Sidoo kale jimicsigu waxa uu furfuraa maskaxda oo goobtaadii waxbarashada inaad ku fiicnaato iyo markaa horusocodkii waxbarashadaadu inay wanaagsanaato, dareenkii ay waxyaabahaas kugu kicin lahaayeenna iyo dumarkaas iyo waxaana inaad ka ag fogaato. Arrinta kale ee aan kula talin lahaa walaalkani waxa weeyaan in soonka marka aad soomayso, marka koowaad suxuurta haddii aad suxuur culus aada isticmaasho, maalintii oo dhanna aada hurudo, awooddaadii raganimada iyo dareenkaagii Wax weyn iskama bedelayaan, jidhkaagiina nafaqo badan baa ku soconaysa. Laakiin haddii suxuurta suxuur macquula aad isticmaasho, markaa maalintiina aad soo jeedo oo dee jidhkaagi uu soonkii dareemo, wax badan baa iska kaa bedeli doona, dareenkaaguna hoos buu dhici doonaa. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.